Macnaha marka 15-kii sano lasoo dhaafayna waa qabiilka keliya oo la gumaystay, ayaguna isgumaystay, Shabaabna gumaystay. Kuwan kale ayagu waa ka caqli badan yihiin. Waxay sameeyaan adduunkana takanay ka qabaan, caalamka marka la yidhahdo, gudahana takanay ka qabaan. Waa nin takanaysan, qoraga xabaddu u raacsan tahay, ammaanku u furan yahay, qofkii soo socdaa inuu dilaa moodo. Waxay sameeyaan marka xilligii qoraga hadda lama jooga. Baraawoo kale markaad fiiriso, dhacdooyinkii Yaaqburweyne ka dhacay, xuduudka Soomaaliya iyo Hiiraan iyo Etoobiya, waxyaalahaas oo dhan, Laascaano, Sool iyo Sanaag, isku soo duub. Marka kuwan waxay sameeyaan fakta hore dowladdu markay timaado, maadaama adduunka ay takana ka qabaan, Soomaalidana ay ka qabaan oo kaarkoodu gubanya, waxay samaynaan fakta hore ka qabsanaan. Tusaale ahaan, Farmaajo markuu yimid oo kale, labadii sano ugu horreysay waa ka qabsadeen Galmudug in la dhiso, saddexdii qaybay kala deganaan laysku keeno, Ahlu Sunna loo qalabeeyo, jenaraallo loo dalacsiiyo. Finaalkiina waa ka hor yimidaan, waxay dhaheen waa waxaan shaqo ku milyin kaarkiina iskala gubaan ma rabaan. Fakta hore waa kula jiraan, gadaalna waa kaaga baxaan. Xasan oo kale markuu yimid, waxa waaye wasiire, wasiire ku-xigeen, jenaraalo, mataqaanay, laba jenaraal kala dalacsi, Wiisle garoon nooga dhis, Gaalkacyo jidka baxa dhis oo Irir Samaale oo hadda finaalka Xasan markuu inuu fashilma la arkay, waxaa la yidhi annagu inuu qabri qodo kulama jirno. Keligiisay ku tahay Xasan inuu qabriyada qodo oo guryo ka dhiso. Xasan waa fashilmay, is casilo, filadaa ka soo baxo. War soo dhawaada, waa barnaamijkii maalinlaha Jenaraalka reer Hiiraan uu iftiimiyaha ummadda Soomaaliyeed wixii ka qarsan. Soo dhawaaw, videogana share-ta iyo like-ta hanaga baqaylin. Waxaan rabaa inaan wax badan kaa dabageeyo, meesha laga yimid, meesha loo socdo, siyaasadda guud, gudaha iyo dibadda. Midaan soke ee isdhexwalaaca, odayaa shar qabtay, qofaa la dilay, beeraa la gubay, guriyaa la gubay, inta qofaa dhintay oo mudaharaadaa dhacay, taayaraa la gubay, ninaa soo qoray Jaytaa lasoo qabanaa, Jaytaa Jowhar qabsaday. Waxaasoo dhan inaan kaa dabageeyaan rabaa. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo Hiiraan State iyo maamulkeeda iyo dadkeeda iyo garab istaaggeeda iyo qurba joogtooda, si gaara qurba joogta reer Hiiraan oo maamulkan heel iyo hoo iyo dhaqaale iyo dhisme la garab istaagay. Maanta ugu dambaysay guud ahaan deegaanada Hiiraan State, yar iyo weyn, degmo ilaa tuulo, waxaa ka dhacay kulamo lagu taageerayo intay ka kooban tahay Hiiraan State, gobolladeeda iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkooda, kulanno lagu taageersan yahay. Taas waxaa garab socdo siyaasiyiinta reer Hiiraan, kuwa xelalka haaya iyo kuwan haynin oo isku mabda' ka ah. Waxaa jira kuwa Xamar ka hadlo oo xoogaa shilimaad meel ka soo qaato, shilimaadkaasna habeenkii Beledweyne u diro, maalintiina TV-ga iska yimaado oo waxay soo qaadeen micaysto oo hoos layska wada ogyahay. Wax khilaafa kama jirta maamulka Hiiraan State. Xataa kuwa TV-ga ka hadlo, wixii looga hadalsiiyey soo qaadeen, habeenkii macawisleyda hoos uga daraan. Waxay yidhahdeen dadkii deegaankaan leynahay warkan idaacadda ka sheegnay waxa way ku micaysay eeda waxaan soo qaaday intaasaan kala haray, intii kalena waa taase. Hiiraan State ha noolaato. Ree Hiiraan marka guda joogtooda iyo qurba joogtooda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, weliba si gaara dadka qurbaha joogo oo dhaqaalaha faraha badan oo malaayiinta soo shubay, oo maantay hadday tahay tuutihii iyo saadkii iyo sahaydii iyo daawadii lagu gadoohay iyo dhismayaasha. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo kuwa reer Hiiraan State ee guda joogta ee ka gees iyo ka gees maantay tuulo kasta ilaa degmo lagu qabtay kulamo lagu taageersan yahay maamulka. Intaa marka taas uga baxa, waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo Abgaal waxgaradkiisa iyo dhallinyaradiisa, runtii kuwaasoo warkii shalay ka soo yeeray ka dhigay dib biyo lagu shubay. Shalay horta waxaad ogeedeen odayaalo hadlay oo yidhi Abgaal intuu u kala baxaan u dhanna. Arrintaas waa laysku qalday, si gaara Waceyslaha iyo Wacbuudhanka waa lasoo qalday. Odayaasha Xawaadlay la soo hadleen, cudurdaaray ka bixiyeen, gacmo geeljir hoosta loo dhaqaa. War waxay dhaheen kuwa Shabaab soo diray oo Harti Abgaal qayb ka sii baxdo oo Warsangeli iyo Agoonyara annagoo iska hurudnay inta guriga noo soo garacaa, waxayna yidhaheen dhulkii oo dhanaa Xawaadle qabsadee kaalaya. Marka annagoo mooga u malaynaba Xawaadlo inuu xalay intuu duulaan soo qaaday dhul la qabsaday, aan idaacaddii ka hadalnay. Markaan idaacaddii ka soo tagnayna, wax jiro iyo meel la qabsaday ma jirtee, walaalayaal, waa nala soo qalday. Waxa waayen walaalna waa nahay, ehelna waa nahay, dirisna waa nahay. Waxaan shalay sheegnay waxay ahayd wax nalagu soo qalday, sheeko Shabaabay ahayd. Qaar Shabaabka la shaqaysta lacaguu soo dhiibay, anta naloo qaybiyaa dhulaa la qabsaday nala yidhi. Waa cudurdaareen. Marka ayagana waa u mahad celina. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaro badan oo Abgaalaheedoo isla shalay inta lacaga loo tuurtuuray la abaabulay, la yidhi qarbushaad iyo aqal meel ku yaal soo gubo, oo ayaguna lacagoodii inta qaatay qaylaad magaalada dhinaca ka galay oo ka tegay meesha. Marka warkii shalayna wuxuu noqday war xunoo lagu waay iyo kis yaroo Shabaaba oo lacag soo qaadatay oo dadkii inta hurdo ka soo kicisay, ayagoonan waxa jira ka dabageynin, ugu sheekay wax hadda dhacay iyo dhul la qabsaday. Marka taasna way soo afjarantay.
Afartii oday oo shabaabkaad sheekadoodu waa soco waysay. Intii lasoo qalday oo meesha joogtay oo dhaaranaysayna cudurdaaray bixiyeen. Dhallinyaradii arbushaadda la sameeya la yidhi oo qaabka shabaabka loo soo abaabulayna, ayaguna lacag wixii loo tuurtuurayna waa qaateen, magaaladana khayraad ay ka galeen. Taasna waa taasa. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Waxaa jira dadku Soomaalida inta badan baraha bulshada waxa kala socdaan. Baraha bulshadana qofba siduu rabo u qoraa. Midaa wuxuu kulahay Jaytaaba hadda lasoo qabtay, garoonka ciidana ka soo degay. Midaa wuxuu kulahay Jaytaaba hadda Muqdisho qabsaday. Midaa wuxuu kulahay intay waxaasoo dhan. Marka isku soo duuduub, laba qaybay u qaybsamaan: qayb iska kala kacsato, views iska raadsato, qayb hal lagu arkay ay ka tahay, qayb Farmaajihii horoo tegay iska taageersan oo Xasanka joogo u raadisa ceeb ceeb iyo ku mucaarad u raadiso, iyo qayb Xasan taageersan oo Farmaajihii tegay ku dhankan. Waxyaalahaasoo dhan marka laysku soo duubo, marka jawiga guud markaa idinka dabageeyo, waxaa waayen jaahwariirinta iyo brobagandada gudaha waa systemka guud. Marka systemka guud markaa idinka dabageeya, Soomaaliya iyo dowladdeedan way fashilantay sida saxda ah. Dadka Soomaaliyeed qofkii ogna wuu ogyahay, qofkaan ogeyna ma og. Waad ogtihiin, Xasan markuu xukunka yimid waxaa laysku dayey jadwal, waxaa la jidaystay sidii la rabo in loo dhaqan gashta la rabo, gaaladana wax looga cuno, Soomaaliya waxaasna adaa lagu dhahaa loo kala qaato. Jabuuti, Hargeyso iyo nimankaan Abgaalka iyo Habargidirta shaake irir liiraha la keenay, baraha bulshada laga xayeysiiyey, Xamara xaflad loo dhigay, Hargeysaa loo dhigay. Waxaa la rabaa marka wixii adduunka laga soo qaatana in la kala tuurto, Soomaaliya waxa la yidhaha iyo ceel la qodaa iyo jid la dhisaa iyo dowlad iyo waxaasna meel layska dhigo. Sheekadaas way soco waysa. Marka meelay ka socoto iyo meelay ka gadantaa la waayo, waa la iskaga tegay filinkii irirka meesha lagu soo afjaray. Intaa markay maraysa, waxaa la isku dayay haddana qalalaase in la sameeyo. Waxaa lagu duulay Baraawe, way soco waysa. Waxaa lagu duulay Matabaan, waa soco waysa. Waxaa waaye Feerfeer xaduudka qofaa lagu dilay dhinaca sokaa iyo laba dhinaca kalaa, way soco waysa. Filim 7 maalin iska daaran oo ahaa kuwaas la soo diray. Marka isla kuwii diray hadda taleefanka kama qabtaan. Sheeko soconaysa maahayn. Xasan marka intuu tegey, intuu tegey, intuu tegey, meel wax laga soo qaadi karo, Soomaali magaceeda wax lagu cuni karo, deyn la iska soo qaadan kara waa la waa. Waxaa la yidhi 18 bilood Soomaali mida iyo canshuurteeda keen. Intuu ka keenaa marka? Isla gobolka asugu uu ka soo jeedo 86 isbaaraa taalo, waa asiga qabiilkiisa iyo deegaankiisa. Shabaabna waa joogaa. Adduunkii marka labaa loo kala qaaday: dad isqarxiyo oo shabaab ah iyo dad ka soo horjeedo. Waxaa la yidhi marka dowladda Soomaaliya iyo dadka u shaqeeya ee la shaqeeya ee xilka ka haya iyo kuwa taageersan, 75% waa qayb shabaab saxa ah iyo qayb la shaqaysato oo wada shaqaynaya shabaabka kala dhexayso. Dayax gacmeedkii, satarleydkii, daroontii, sawiradii la qaaday, dadka ay dhab ka tahay, dadka ay dhab ka ahayn, dadka deegaankooda lagu soo duulo, kuwa duulo, wixii oo dhan. Waxaa soo haray marka, waad ogtihiin, tusaale ahaan qodob qodob aanu istaagaa. Marka Gaaljecel oo kale waxaa laga dhigay laba qayb: kii wax fahansan in la dilo, waddankana laga eriyo, kii aan wax fahansanayn oo iska geela jiraana qori loo dhiibo oo la yidhahda rasaastana waa laga daba keene, qalalaase meeshaas nooga samay. Gaaljecelkii marka waxaa laga dhigay, tusaale ahaan, kii wax barto ama wax fahansan oo soo bixi karoo dhan in qalaf laga siiyo. Yaa ka siinayo? Isla midka Gaaljecelka kaloo geeljiraha wato. Aamina ogeedeen, Ikraana ogeedeen, Cabdullahi Muumina ogeedeen. Qoryo kalea loo dhiibay. Waxaa la yidhi dhulkan Raxanweynta, laamigan ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Afgooye dagaal ka sameeya, annagana waa idinka daba imaanayna, rasaastana waa keenayna. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, waa soco waysa. Dantu waxay ku khasabtay shan caleemood inay iskala heshiiyaan. Macnaha waaqaca jira in qof walba Soomaaliya qodob qodob u istaago oon anoon cid ku xadgudbayn aan dul istaagaan rabaa. Waxaa soo heray marka Gaaljecelka qayb hoteelada jiifto oo kirada laga bixiyo oo la biilo, markii loo baahdana la helo, warkana soo qoran waxay dhihi lahaayeen loo sheego, kadibna TV-ga joogto, iyo kii wax fahansan oo ama nolol iyo geeri la waayo ama qarax lagu dilo ama la tarxiilaa soo nool. Way fahmeen, way iska dhaafeen. Cid kastay la degan yihiin maanta inaan wax u dhaamaa jirin, waxa loo sheegaa waxba ka jirin. Kuwa Xamar jooga oo TV-ga laga helo waxay sheegaana loo sheegaa dan u ahaa inay arkeen, waa iska baxeen. Habargidiraa soo yartay. Habargidirtu Abgaalku waa ka aqli badan tahay. Habargidirtu waa nin takanaysan oo adduunkana ka takanaysan, Soomaalidana ka takanaysan. Qoryuu iska sitaa, ammaankaa u furan, xabadaa u raacsan, qofkii soo socdaa inuu dilaha uu aaminsan yahay. Xilligii qoriga lama jooga. Marka Matabaanay soo weerareen ayagoo ciidan gorgoro wata, tuutahoodii iyo qoryahoodii lasoo bandhigay, waa iska dhammaatay. Hal maalinay socota. Baraa way ku duuleen, inay soconayn markay arkeen shuutaa hoos laga diray. Waxaa la yidhi macalaa isla Habargidirtii soo maxkamaday si dadkii loo qanciyo.
Waa la baxay. Kuwo kaleoo iska yar yaroo tuulo deganaha Amaxaara loo soo dhiibay. Qof Xawaadlaha xaduudka lagu dilay, laba Amaxaaraha la dilay, waa iska dantay. Hal maalinay socota, xataa kama dambayn, 2 maalin xataa ma soco. Waxaan marka markii filinka Irirku soo fashilmay, waxaa laysku dayey filin qoraya oo la adeegsanaya dadka aan waxba garan, kuwan idiin sheegoo kale in la isticmaalo. Way soco waysaa, haddana meelay ka gadmaysaa lawa. Waxaa soo haray marka Habargidirtoo kale waxay samaysaa, maadaama ayaga kaarkoodu guban yahay oo maanta meel ay deyn ka soo qaadan karaan jirin, waxay samaynayaan dowladdii timaada sanadka ugu horreeya ka qabsadaan waxooda, hadday wasiir tahay, hadday jenaraal tahay, hadday xeel tahay, hadday jid tahay, hadday dalacsin tahay, qab. Sanadka dambena waxay dhahaan adaa ku dheesha, annagu kuma jirno, gadaalay u baxaan. Abgaala kuu soo haray. Abgaal 15-kii sano asaa dowlad ahaa, laakiin 15-kaa sano dhibka Abgaal loo geysta qabiil Soomaaliya ku dhacay ma jiro. Ayagu waa islaayeen, waxba iskuma reeban, waana isgumaysteen. Shabaabna waa sii gumaystay degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo ceelashooda. Waa dadka keliya oo la kor degay, wixii la raba lagu sameeyey. Maymarigii hore laga baxshay Ahlusunna Waljamaaca, mid kale oo argagixiso lagu shubay. Idaacadaha iska taaganoo arkaysid maanta lagu khasaarayo, lagu wiil beela, lagu xoolo beela, laga socolaya. Waxaa soo haray marka hadda Xasan waxaa la rabaa in kaarka lagu xogto, jidad badan lagu dhisto, garoomo lagu dhisto, hub badan lagu helo. Way soco waysa marka kor markay soo xiranta waxaa la yidhi marka hadda annagu kulama jirno inuu qabri qodo, kulama jirno inuu masaajid dumiyo guri ka dhisto, kulama jirno inuu stadium ka gado. Waxyaalaha uu ku dhaqmaa Xasan waa fashilmay, filada ha ka soo baxo. Fakti horena maxaa laga qaatay? Iyo dalacsi, jidkaan ii dhis, garoonkaan ii dhis, oo shan wasiir isi, kuwa baraha ka qayliya, waxa waye diblomaasi passport igu samey, Maraykan iige. Wixii laga heli rabo markii laga helay, waxaa laga dhigay take away, qolof raashin lagu soo gata, markii laga cunayna la tuuraa laga dhigay. Sooma isla asigaa soo haray. Marka meeluu maanta wax ka soo qaadan kara ma laha. Deyn waa soo xirmay, Soomaaliya wax lagu cunaa waa soo dhammaaday, hub lays ka soo qaato reerkaada la siiyaa wuu soo dhammaaday. Waxaa la ogaadayba argagixisada dad la shaqaysto, waxay cunaan ayaga ka maqan yihiin, Soomaaliya kale ka maqnayn, lagu qarash beelo, wixii lagula qarash beelana ayagu keligood qaato. Filinkaas waa soo dhammaaday. Marka Soomaalidu markay ku wareerin wiil life iska soo galay iyo qof wax iska soo qoray iyo waxaasa ku daalin. Siyaasaddan kor allo ay ka xiran tahay. Waa laga yaabaa 5-ta bilow soo socoto, 6-da bilow soo socoto inay dagaalada qabiilku iska sii socdaan, dadka la sii kiciyo, mudaharaadku iska sii socdo, taayirada lugubaa dhacdo, meel hebel labaa iskula dhacda la yidhaahdo, laba ciidanoo dowladdaa dirirtay la dhaho. Way iska soo dhammaanay. Laakiin waxaan hubo waxay tahay inaad arki doonin mar dambe ayagoo madaxweynaha ama filla joogo ama adduun dambe kalsooni looga qabo Soomaali wax loogu soo dhiibayo. Maya, waxaan waa fashilmeen, ma maqli jirta? Degaan ahaanna waa u fashilmeen, dad ahaanna waa u fashilmeen, siyaasad ahaanna waa u fashilmeen. Waa waxa saxdaa, ku mucaarad maaha, ku dhaliilna maaha, laakiin waa waxa miiska saaran. Waxaa waaye in degaankooda tagsidu u yaalla aragtay iyo isbaarada iyo canshuur lama keeni karo. Marka haddii aad reerkaada iyo gobolkaada canshuur ka keeni karin, yay tahay cidda kalood ka qaadaysid? Soomaalidii huruday marka oo ayagu gurigooda jiifo, inta caalamka wax looga soo qaata la cuni jiray, way kaceen, hurdadii ka kaceen. Xataa kuwa ayaga weli la socdo haraadigii wixii horey loo soo qaado lasoo qaaday wax ka cuni waayaan mogiya. Nin walba maanta tiisu meelay u taallaa, deegaankiisa iyo dadkiisa. Waxaa arkaysaa kuwa Hiiraan ka soo jeeda oo Xamar ka hadlaayo. Waxaasoo dhan hadalkaas uma dhaafsiisno, qadiyadooda kale meelay u taallaa. Intaa waxaa dheer in siyaasaddaanu ay isku fashilantay. Dadkii hore sanadihii lasoo dhaafay wax hogaaminayay oo hoggaanka lagu aaminay, fulinkoodu waa dhammaaday. Guri qaraaba oo in la dayactiro u baahan oo markuu soo duma laga yaabay ina faniinkiisu ku dhaawacay noqdeen. Intaa waa laga yaabaa haraatimadooda iyo nafbaxooda ugu dambayso inay garaafo iska geystaan, ama dagaal qabiil ha noqoto, ama qarax meel ka dhacay ha noqoto, ama Shabaab meel qabsada ha noqoto. Waa iska sanadkan ilaa sanadka dambe bilihiisa hore. Wixii ka dambeeyo Soomaaliya jadiidaha imaanayso, hoggaan cusubaa imaanayo, isbeddelaa imaanayo, dad hurdi jiray oo soo kacayaa imaanayo, kuwii hore wax u qarribay oo waxa waayeen backafiif biyo lagu shubay aad arki doontaa. Ha ku daalin marka waxaan la soo qoray iyo Farmaajo tege taageersan iyo mid Xasan taageersan iyo mid dhinacaas ka taageersan iyo mid views iska raadsanayo, waxaas ka soo tag. Baahasha guud gudaheeda iyo dibaddeeda waa inaad fahmi kartid bes, meesha loo socdo, meesha laga yimid, meesha wax qarribay, siday u taallo. Fahamkuyuu kaa qaldamin. Ha uga fac ahaanin qof taleefanno badan wacay oo qofba war u sheegay, ama fariimo badan oo qaldan soo akhristay, ama YouTube iyo Facebook waxyaalo badan oo lasoo dhigo qofba si u dhigtay soo dhegaystaha noqon. Systemka guud faham. Nimankan waa fashilmeen, waana uga dhammaatay, laakiin garaafo way iska sii geysan karaan, ama sanadkan ama sanad dambe ha ahaato.
Xoogaa qarribaaddu naftu markii rafashadii ugu dambaysa waa nafbixii ugu dambeeyey wa